Xildhibaan Cabdirasaaq Xuseen Furre oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa maanta baaq nabadeed waxa uu diray jufooyin walaalo ah oo gacanka hadal ku dhex maray gobolkaasi Buuhoodle, waxaana hadaladii xildhibaankaasi ka mid ahaa.
Waxaan halkan ka dirayaa baaq nabadeed anigoo ah xildhibaan Cabdirasaaq Hiibe Xuseen Furre oo ah golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan. Waxaan halkan baaq uga dirayaa walaalaha reer Buuhoodle ee isdilaya, ee aan wax alla wax isku dilaya aan la garanayn. Waxaanu leenahay walaalayaal, waan idiin damqanaynaay haddaanu nahay golihii guurtida iyo ummaddii reer Somaliland oo dhan. Waxaanu idin leenahay walaalayaal, dagaalkaa joojiya. Wax alle wuxuu faa'iido leeyahay ma jirto. Waqti xun baa lagu jiraa. Laba ninoo walaalo oo meel wada yaallo ayaa tihiin. Waxa wixii hore dhintee, wax dambe yay idinka dhiman, dadkiina bogsiiya. Waxaanu idin leenahay war walaalayaal, waan idin baryaynaa, walaalayaal, joojiya dagaalka, dagaalka joojiyaan idin leenahay. Waxa weeyaan dagaalka wiil unbaa ku dhashay, wiil unbaa ku dhintee, wiil kuma dhasho. Waxa weeye ragga ii hore dhimay arba kuwa dambe on u tura, kuwa dambe u tura, dadka soo kacaya u tura, dumarkii carruurta u tura, qoxa ka daaya dadka. Abaaraa jira, maxeedee baahiyo fara badan baa jira, cudurraa jira. Waar u tudha, u tudha dadkiina, u tudhaan leenahay. Reer Buuhoodlow, reer Buuhoodlow, waa dadka u tudhaan leenahay. Sidaasaan idin faraynaa anaga igu haddana nahay golayaashii guurtida iyo Somaliland shaciibkay weynaheedii. Waxaan leenahay war waan idiin nahaynaa, war ka daaya dagaalka, joojiya. Maxeedey laba nin oo walaala ayaa tihiin, joojiya walaalayaal dagaalka ayaanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.